Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada mar kale Kista TV iyo anigoo ah Maxamed Siciid Cumar. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta saacadaha truckingka oo darawallada oo la rabo in wax laga bedelo. Maanta waxaa jirto in proposalkan ama soo jeedintan ay qaybtii labaad u gudubtay. Marka waxaa la diyaariyey in la bedelo sida waxaa la diyaariyey in la bedelo saacadaha iyo sida loo shaqeeyo truckingka looga shaqeeyo. Saacadaha ayaa waxaa lagu soo kordhinayaa afar qodob. Afartaa qodob ayaan rabaa inaan idinla wadaago maanta. Haddii aad horey u aragteenna de waaba aragteen, haddaadan arkinna inaad maaragtay igala faa'iidaysataan videoga, asxaabtana aad la share garaysaan, insha Allah. Midda koowaad waxa waaye ninka horta hadda cusub oo la keenay oo uu soo doortay Madaxweyne Donald Trump waxaa la yidhahdaa Ray Martinez. Waa ninka xukuma FMCSA da ama Federal Motor Carrier Safety Agency-ga. Ninka lagu wareejiyo waaye. Markii lagu wareejinayo ninkaas ayaa waxa uu ballan qaaday in uu darawallada, stakeholderska, dadka insurance companiyada, dadka ka daneeya truckingka in uu ka qayb gelin doono wax kasta oo proposal ah ama soo jeedina ama change ah oo lagu samaynayo waxyaabaha safetyga badana qaabilsan. Ninkan ayaa waxaa uu soo 15-kii bishii lasoo dhaafay soo gudbiyey proposalkii ugu horreeyey oo uu soo gudbiyo intii uu ahaa directorka ama directorka, kaasoo ahaa in saacadaha, shirar badan oo uu ka qayb galay, saacadaha darawallada ay aad uga cawdeen, 14 hourka, 10 hour sleepka iyo 8 hour breaka iyo waxaas dhan ay ka cawdeen. Marka bedelaad waxyaabihii la bedelayay oo uu soo propose gareeyey ama uu changeska ahaa uu soo bandhigay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa kow u horeysa 30 minute breaka ama 30-ka daqiiqo oo breaka ah oo aan qaadanno in wax laga bedelo. Waxaa looga bedelayaa, waxay soo jeediyeen, hadda markii aad Qualcommka ama ELD-ga iyo whatever aad isticmaasha adiga oo saacadaha aad ku xisaabsato, waxay ka bilaabataa 30 minute breaka 8 hours of on duty. Markaa shaqada saa u bilowdo, pre-tripka 15-ka daqiiqa aad samaysanayso waxaa lagu xisaabinayaa inay ka mid tahay on duty breakgaa lagu bilaabaya saacaddiisi. Laakiin hadda waa la bedeli rabaa, insha Allah. Waxaa laga dhigi rabaa saaca inta hore oo on dutyga tahay, haddii aad 30 daqiiqa on duty ahayd, pre-trip samaysanaysay, wax qabsanaysay, ma kuu xisaabinayo. 8 saac oo consecutive ah gaarigaa markaa wado ama 8 saac oo isku xigta baa waxaa lagaaga bilaabayaa in aad 30 daqiiqo break lagaa rabo. 8 hours oo driving ah oo straight ah baa lagaa rabaa baa qualify garanayso. Waxay kaloo ku soo kordhiyeen 30-kaa daqiiqo, haddii aad on duty tahay oo gaarigan aad ka degto ama aad wax kala qabsanayso ama aad trailer iska furayso ama aad maaragtay swap aad samaynayso, tareelaha iska bedelayso, waa saacaddaas on dutyga aad tahay oo tareelaha aad bedelanaysay breakgaa lagu xisaabinayaa. Taasa aad muhiim u noqonayso. Intii aad meel fadhin lahayd 30 daqiiqo oo off duty ah, waxaa lagu xisaabinaya adoo kusii adeeganayo, danaha kusii qabsanayo, baa waxaa lagu xisaabinayaa 30 minute breakgii baa ay kuu gelaysaa on dutygaas. Kaas waa mid waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Tan labaad oo la bedelayo, hadduu Ilaahay idmo, waxa waaye in 14 hourkii aad istaajin karto, oo waxay ka dhigeen waxaa istaajin kartaa maalinkii 30 minute to three, minimum of 30 minutes to maximum of 3 hours. 3 saac ugu badnaan baad istaajin kartaa. 30 daqiiqa intay ugu yartahan waa istaajin kartaa. Marka 14 hourkii oo darawallada ku qasbi jiray in ay shilal galaan, in ay cararaan, waxa hadda waa joojin kartaa haddii ay ku qabsato waxay ugu yeereen inclement weather, hawada ay xumaato, bad weather hadday dhacdo, haddii ay dhacdo u baahato rest break, haddii traffic xun uu ku helo, haddii accident uu hortaada ka dhaco. Tusaale ahaan 5 p.m. haddaad Chicago ku soo aado, waa iska istaagaysaa, off baa iska dhigaysaa, off duty. 3 hours kadib 8 p.m. meelahaasaa soo gelaya waddada, waxba kaama lumaayaan saacadahaagaas. 3-dii saac waa haysataa weli oo 14kii waa extend garayn kartaa, 17 aa ka dhigi kartaa. Laakiin hal shardi bay ku xidheen, shardigaas oo ah after 17 hourskaas oo on iyo off iyo waxaad ahayd ba aad ahaatida aad shaqaynaysay, waxaa lagaa rabaa The next 10 consecutive hours waa inaad jiiftaa ama aa off duty ahaataa. I mean, you don't have to be in the bed. Tan saddexaad oo lasoo jeediyey waxa waaye, proposalka saddexaad oo lasoo jeediyey asagana waxa waaye saacadihii 10-kii saac ahaa oo jiifka ahaa ayaa kala qaybsan kartaa. Waa 7 hours, you can split it, 7 hours oo sleeper ah iyo 3 hours oo off duty ah aa ka dhiganaysaa, waa ka dhigan kartaa. Saasaa laga dhigay, flexibilitygaasaa lagu siiyey. Adiga ama 10-kaaga saac sariirta saaraw ama 7 saac sariirta saaraw, 3 saacna off duty ahow, waa kala qaybsan kartaa. Wadanaha saas oo kala qaybsan kartaa. So 10, maximum of 10 hours sleepka ahaa waa la tuuraya. Proposalka afraad waxaa laga dhigay in ELD mandate-ka exemptionka ama qolyihii laga daayey marka hore ay ahaayeen 100 miles radius ah laga dhigi rabo insha Allah oo isku wareeg ah. Waxaa laga dhigi rabaa 150 mile radius, isku wareeg 150 mile aa laga dhigayaa. So expansion baa lagu sameynaya kaas, waa la ballaarinaya, waa la dheeraynayaa. Meeshii 100 mile iska rabay marka hore oo kambaniga inuusan dhaafin local badanaa localada aad uga faa'iidaysan doono, waxaa laga dhigay haddeer 150 mile oo isku wareeg ah. Intaasaa laga dhigay. Midda kale waxaa ku jiro oo dadka localka anfici doona, markii hore waxay on duty ahaan kareen maalinkii ay shaqayn kareen 12 saac. Hadda waxaa laga dhigay, waxaa looga dhigayaa insha Allah 14 hours. Marka proposalka meel wanaagsan buu marayaa. Waa hadda wejigii labaad buu galay. Wax ka soo horjeeda oo diidan halkaas kambani baa jira oo halkaa ku qoran aa aragtaan. Waxaana ku soo qoreen, haddaan idin akhriyo: "Highway Safety Alliance critical of proposed changes to hours of service." Kuwaas keliya hadda diidan, laakiin waa inta badankeed insurance companiyada, darawallada, all the stakeholders, dowladda, governmentiga waa isku raacsan yihiin saacadahan in sida ay yihiin wax laga bedelo oo hadda sidaa aan sheegnay loo bedelo. Marka proposalkii qaybtii hore wuxuu ku dhammaaday guul, qaybtii labaad ayaa hadda bilaabanayso insha Allah. Wixii ka soo kordha iyo marka active laga dhigoba oo la rogo insha Allah waa idinla socodsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Channelka subscribe dheh, share with your friends, actually share with your friends and truckers, and then hadduu Ilaahay idmo like iyo wixii comment iyo su'aala ka qabtaan hoos waa igu weydiin kartaan insha Allah, anaa idinkaga soo jawaabayo wixii aan aqaano. Asalaamu calaykum.